Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Xildhibaan Elyaas Sheekh Axmed oo ay wehelinayaan Guddoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalim, saraakiil ciidan oo Galmudug iyo federaalkaba iskugu jira oo ay qayb ka yihiin taliyayaasha saldhigyada Guriceel, Balambal iyo Xeraale ayaa si wadajir ah u gaaray deegaanka Dhagaxbuur, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mas'uuliyiintan ayaana Dhagaxbuur kulan kula qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana lagu ballamay in la iska kaashado sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa cadaaladana loo horkeeni lahaa dadka dhibta ka geysta deegaano hoos yimaada degmada Balambal ee gobolka Galguduud. Odayaasha dhaqanka oo kulanka qayb ka ahaa ayaa sheegay inay dhankooda awood siinayaan ciidanka si loogu guuleysto sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa cid weliba oo fal amni darro ah ka geysata deegaanada hoos yimaada degmada Balambal islamarkaana dhaca xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Marka koowaad waxaan ka xunnahay dadkii walaalahayoo meeshaas ku leeday. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Qaraabadii iyo ehelka ay ka baxeenna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, beddel khayr qaba Allah siiyo. Annaguna waxaan caddaynaynaa inaan aad iyo aad uga xunnahay dhacdadaas foosha xun oo mar walba deegaankeenna ku soo laablaabatay. Waxaan rabnaa inaan sheegno ballantii iyo wixii aan galnay inaanan annagu ka bixin. Waxaan maalintii hore wixii aan ka wada hadlayno oon lahayn war ciidan in la helo maana meeshuu dhib miiran weeye, waa iyadii qayb ka mid ah. Walaalaha waxaan leenahay marka hore dulqaad iyo samir muujiya. Annaguna waa dadaalaynaa haddii Ilaahay idmo, waxaan dadaalaynaa ballantii inaan ka dhabayn karno.
Ciidankii kuwii Soomaaliya ka yimid oo Galmudug saraakiisha waa fadhiyaan, iyo xildhibaankii iyo saraakiil kale iyo maamulba waa fadhiyaan, qoladii kalena waa fadhidaa. Ciyaar uma anaan imaan, waxaan u nimid inaan gacan ku dhiiglayaalkii helno aan u nimid. Insha Allahu waana ku guulaysanaynaa, waana raadinaynaa, waana ka howlgelaynaa, waana soo qabanaynaa haddii Alla idmo. Waxaan leenahay walaalaha kalena Ilaahay sabir iyo jamiil ha ina siiyo, isceshada isxakameeya, ha u kaalmaynina gacan ku dhiiglayaalkii.
Xildhibaan Elyaas Sheekh Axmed oo goobta khudbad ka jeediyay ayaa sheegay in lagu daba jiro raggii dilka u geystay shan ruux oo dhowaan lagu dilay deegaan hoos yimaada degmada Balambal ee gobolka Galguduud.
Soomaaliya ah ayaa intaas u soo galay xuduudka. Intaasna waxaan usoo marayay runtii inaan muujino solidarity, garab istaag dadkii wax laga dilay, dadkii gacan ku dhiiglayaasha ahaa falkaas geystayna sidii shareecada loo horkeeni lahaa iyo cadaaladda. Waa ku daba jirnaa, waa raadinaynaa. Itoobiya hadday ku jiraan iyo hadday Soomaaliya ku jiraanba, waxaan rabnaa in gacan ku dhiiglayaashaas lasoo qabto. Dadka abriyada hal goob ku wada dilay wax saxa ma ahayn, raalli kama ihin, tala teennaa ma ahayn. Runtii insha Allahu tacaala saraakiisha Itoobiya waa kula kulanna meeshaan qaybahooda kala duwan, waana ka wada hadalnay si iskaga kaashalayn saraakiisheenna kale ee ciidanka in arrintaas iyada ah laga hortago. Waxaan rabaa oo kale inaan xuso heshiisa 13-kii Maarsa la galay. Runtii heshiiskaas waxaa lagu galay deegaanka Xirsulugey. Wuxuu si khaasa heshiiskaasi, inkastoo dadka deegaanka qaybtan ku nool iyo kuwa qolo dhinaca kaleba ku nool Soomaaliya Itoobiyaba ay isku qolan yihiin, haddana laba maamulay ku kala hoos jiraan. Halkan heshiiskii ugu dambeeyey la galo wuxuu ahaa 12 bilood ka hor buu ahaa kii ugu dambeeyey oo dhacdadii Haraala ka dhacday ku xigay. Heshiiskii Maarsa la galana wuxuu ahaa midkii ay dowladda Galmudug hogaaminaysay. Inkastoo labada, sidaan sheegay, labada bulsho isku mid yihiin, haddana waxaa weeyaan heshiiskaa waxaan rabnaa kii horena inuu sidii u jiro oo Xirsulugey oo odayaashu u saxiixeen inaan sidii ugu jirno, oon heshiiskaas aanaan ka bixin, oo dadka deegaankaanu aysan ka bixinin, oo sidiisii u ayidsan yihiin, sidiisii u adkaynayaan inaan halkan ka caddeeno. Odayaashii waa wada fadhiyaan, kii hore oo halkan lagu gaaray oo deegaankan quseeyey iyo midkaa cusubba, laakiin dad hubkii iska wata oo wax magarada inay yihiin dadka falka geystay aana ka xunnaa, aana daba joogno.
Cabdinuur Ciise Qalamad, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, Guriceel.